Faraska uu midabkiisu yahay madowga inoo sheeg amba dhuxuliga.
Faraska midabkiisu madowga yahay.
Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay? Tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Tacsi waa af Carabi, soo maaha? Haa, af Soomaali waxay ku noqonaysay.
Lo'du imisay ku dhashaa amba sidkeeda uu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum walaalo, soo dhowow. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaala, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Nuur Cali Warsame, walaala.
Walaal Nuurow, su'aalahan aan dadka weydiiya waa su'aalo dhaqana, diiniya iyo weliba taariikha. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan dadka u faa'iideyno. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: ciidanka xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Ciidanka, haddii aan su-aashaas ku dayo walaalo, ciidanka xeebaha Somaliland waxaa la aasaasay wakhtigii uu jiray Cabdiraxmaan Tuur.
Sanadkii ayaan doonayay. Insha Allahu tacaala waan inoo bedeli doonaa walaalo, su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa. 2013-kii yaa qaatay koobka kubadda cagta ee Somaliland ee gobolada loo qabto?
2013-kii. Su-aasha haddii aan isku dayo, 2013-kii waxaa qaadatay Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashana waad garatay. Shukran ayaan ku leeyahay walaal.
Haye walaal qaali.
Magacayga Xirsi Ismaaciil baa laydhahaa.
Waayahay Xasan Ismaaciilow, su-aalahan aan weydiinayno dadku waa dhaqan, waa taariikh iyo weliba diini. Diinta ayaan insha Allahu tacaala adiga ku weydiin doonaa iyo mid dhaqana. Qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee adduunka korkiisa ku dilay qof kumuu ahaa?
Qofkii adduunka ugu horreeyey ee ku dilay qof wuxuu ahaa Haabiil, Qaabiil buu ahaa.
Haye.
Waxaanu dilay Qaabiil, waxaanu dilay Haabiil baan leeyahay.
Haabiil maxay sugayaan?
Walaalay haayeen, labaduba ilmo Nebi Aadan bay haayeen.
Waayahay, dameeraha iyo fardaha iyo baqasha marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa?
Wallaahi su-aashaa ma garanaya, Allahu aclam.
Waay, aad baad walaal mahadsantahay.
Cabdinaasir Xuseen Jaamac.
Walaalka Cabdinaasirow, su'aalaha Saab TV ma daawatay? Sidee markaad daawanaysa, sidee walaalkay kula muuqda?
Aad baan u soo dhaweynayaa. Waa waxtar iyo seminaar dadka iyo aqoon kordh dadku xagga dhaqanka iyo diinta way ka liitaan. Marka wax weyn baa dadka ay kusoo kordhi, aadna waan ula dhacsanaya.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaadna soo booqatid, weliba annagoo barnaamijkii daadihinaysid aad nasiib u yeelatid inaadna kasoo qayb gashid. Waayahay, dameeraha iyo fardaha iyo weliba baqasha marka la isku daro, walaalkayow, maxaa la isku yidhaa?
Waxaa la isku yidhaha gamaan baa la isku yidhahdaa. Gamaan, haa. Fardaha iyo baqasha intaas marka la isku daro dhammaantood waa gamaan baa la isku yidhahdaa. Haa, waan haa.
Waayahay, su'aal kale ayaan insha Allahu tacaala jecelahay inaan ku weydiiyo. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay walaal?
Wallahi su'aashaas way iga yar baqantay taariikhdeeda. Haa.
Aad baad walaal Cabdiraxmaan u mahadsan tahay, shukran. Bal waxaad inoo sheegi doontaa inaad barnaamijka su'aalaha Saab TV daawatid oo aad la socotid.
Wallahi waan daawadaa, laakiin iminka maalmahan ma daawo, laakiin waan daawan jiray insha Allah.
Waayahay, waxaan aad u jecelahay inaad insha Allahu tacaala aad daawan doontid oo si aad ula socon doontid, aqoon kororsigana aad ka qayb gashid. Waayahay, su'aasha ayaan inoo bilaabi doonaa. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goormaa la aasaasay?
Wallahi su'aalaha taa ma garan karo, laakiin su'aala dhaqan.
Dagaalkii Uxud goormuu dhacayso?
Wallahi dagaalka Uxud ma garanayo.
Taana ma garanayso.
Ma garanayo. Su'aalaha dhaqan.
Su'aalo kalaan ku weydiiyaa, soo maha? Waay, waxaad inoo sheegi doontaa insha Allah yaa ku guulaystay Jamhuuriyadda Somaliland 2013-kii koobkii loo qabtay gobolada?
Wallahi ma garanay kaana.
Waay, aad baad walaal mahadsantahay.
Walow waan dhawahay. Magacayga waxaa la yidhaha Muniir. Muniir.
Muniirow, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. In badanna barnaamijka waad igala qayb qaadatay. Su'aalaha ayaan geli doonaa. Dagaalkii Uxud goormaa la dhacay?
Wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Haye.
Ayuu dhacay.
Waayahay, sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu dhacay. Waayahay, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland isaga goormaa la aasaasay?
Ma garanay, laakiin waa nasiibsado. Waa 2000 baan malaynaya haddaan ku nasiibsado.
Waay, waxaa kaleed sheegi doontaa insha Allahu tacaala 2013-kii koobka gobolada Somaliland iyo gobolkii ayaa ku guulaystay?
Ku guulaystay Maroodi Jeex, Hawd baanu ka qaaday.
Maroodi Jeex. Way, aad baad walaal u mahadsantahay. Magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kuu soo dhaweeyey.
Waa ku dhawey walaal, magacaygu Suhayb Cali Xaaji, barnaamijkana ku dhawey.
Suhaybow, waxa aad sheegtaa insha Allahu tacaala walaalo, xaggan kamaradana waa run aynu eegno insha Allah. Aad buu inankaasi u mahadsan yahay. Waxa aad sheegtaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goormaa la aasaasay?
94.
94, 94.
Yes.
Way, qofkii ugu horreeyey ee bini'aadanama ee la dilo ayaad inoo sheegi doontaa qofka.
Habiil.
Way, lo'du imisay ku dhashaa amba sidkeeda uu yahay?
10.
10 bilood.
10 bilood weeyaan.
10 bilood. Way, su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad sheegi doontaa gobolkii gobolada Somaliland ciyaarihii loo qabtay 2013-kii gobolkii ayuu ahaa?
Boorama.
Boorama. Way, aad baad u mahadsantahay walaal.
Magacaygu Xamse Maxamed Iimaan, waan dhowahay walaal.
Xamsow, waxa aad sheegtaa lo'du imisay ku dhashaa bilood?
9 bilood bay ku dhashaa.
Iyo?
9 bilood, anigu sagaalkaas aan ogay horta.
Waayahay, lo'da, cafwan, dameeraha iyo maxay ahayday farasyada, baqasha marka la isku daro maxaa la yidhaha?
Waxaa la isku dhahaa gamaan baa la isku dhahaa.
Waayahay, faraska midabkiisu uu yahay dhuxuliga inoo sheeg magaciisa.
Waxaa la idhahdaa faraska midabkiisu dhuxuligu yahay axmaari baa la idhahaa.
Axmaari. Way, aad baad walaal mahadsan doontaa walaalo insha Allahu tacaala. Ciidanka xeebaha, ilaalada xeebaha Somaliland goormaa la aasaasay?
Waxaa la asaasay, waan qiyaasaya, ma hubo, 2002-dii ama saddexdii meelahaas.
Waxaa kaleed sheegi doontaa faraska uu midabkiisu yahay madowga inoo sheeg amba dhuxuliga.
Faraska midabkiisu madowga yahay, yacni daadaaba sheegay kaas, maxaan?
Maxaa midabaa la yidhaahdaa? Dee ilaa waa la ogyahay inuu farasku madow yahay, laakiin midabkaa Soomaalidu u taqaana.
Madowga, faraska madow. De waa faras madow baan kale anigu odhan karaa.
Tu kalaan ku weydiin doonaa insha Allah.
Waay.
Qofkii ugu horreeyey ee bini'aadama ee la dilo, adduunka korkiisa lagu dilo, kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa ina Nebi Aadan, waa Qaabiil ama Haabiil, waa midun labadaasun baa dee isdilay, marka mid ahaan baa dhintay.
Waayahay, dagaalkii Uxudna, raalliha waddanka ugu badiyey, dagaalkii Uxudna goormuu dhacay?
Taariikhda Uxud wuxuu dhacay, waxaan filay horta Beder wuu ka dambeeyey, soo maha Uxud? Taas waan garan waayay.
Way, aad baad walaal mahadsantahay. Su'aalahan aan ku weydiiyey ee iminka aan ku weydiiyey, si aad u aragtaa walaal?
Su'aalahani waa wanaagsan yihiin horta. Waxa weeyaan de waxna waa diini, waxna waa maadi oo dhaqan bay ku saabsan yihiin. Marka kuwa diiniga aad iyo aad bay dee u leeyihiin manaafac, iyo kuwan kaleba waa wanaagsan yihiin.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku
Shukran, adaa mudan.
Waana wanaagsan waa.
Haye.
Magacaygu waa Khadar.
Khadarow walaalo, barnaamijka su'aalaha Saab TV weli ma daawatay intu ka soo?
Waan daawadaan, la socdaa, si fiican baan la socdaa.
Sidee bay walaal Khadarow ay kula muuqdaan?
Wallahi si wanaagsan bay la muuqdaan, waxaa idin leeyahay halka sii wada
Way, aad baan walaal Khadarow kaaga mahad celinayaa ku xidhnaanta barnaamijka su'aalaha Saab TV. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed baa meel kasta oo ay joogaan, adigana si gaar ah ayaan kugu mahad celinayaa. Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Su-aashu walaal waxay ku odhanaysaa: ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Waa la aasaasay waa kuwan ilaalada Soomaa xeebaha oo 2003-dii meel waa la aasaasay malaynaya.
Tudiina ayaan insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Dagaalkii Uxud goormuu dhacay walaal?
Dagaalkii Uxud, wallaahi su-aasha ma garan karo walaal.
Aad baad walaal mahadsantahay, shukran.
Magacaygu waa Madar Aadan Ismaaciil.
Madarow, ma markii kugu horreysayd barnaamijka ka qayb gashidba?
Waa markii ugu horeysaa.
Ma daawataa dhanka kale social mediaha iyo TV-gaba?
Haa, waan daawadaa.
Markaad daawanaysa say walaal kuula muuqdaan?
Way fiican yihiin wallaahi, way ku sii socdaan leeyahay.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay Madarow. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: faraska midabkiisu yahay madowga magaciisa sheeg.
Faraska midabkiisu yahay madowga, Taas waad ii bedelaysaa walaal.
Waay, waxaa kaleed sheegi doontaa 2013-kii ciyaartada gobolada Somaliland gobolkii ayaa ku guulaystay?
2013-kii Awdal.
Awdal.
Waan u malaynayaa.
Saasaad u malaynaysaa. Way, dameeraha maxay ahayday iyo farasta iyo baqasha maxaa la isku yidhaahaa marka la isku daro?
Waxaa la isku dhahaa gamaan.
Gamaan baa lagu. Waa hagaag daawadayaal, saddexdaa nooc, dameeraha iyo farasyada iyo baqasha, marka la isku daro waxaa la yidhaahdaa gamaan. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waxa magacaygu waa Nuur Maxamuud Cilmi.
Waayahay Nuurow, tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa la yidhaahdaa?
Maxay?
Tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Tani tacsiga uma ku baranay.
Adu tacsi umaad u garanaysaa. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Wallaahi ma hubo.
Way, aad walaal mahadsantahay. Hala galab wanaagsan walaal, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suldaan Farxaan Cali, ugu magac dheer maxaan cunaa.
Waxaan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Faraska midabkiisu madowga yahay maxaa la yidhahdaa?
Qamar weeye, siday la tahay kole haa.
Waxaa sheegi doontaa insha Allah ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland xilligii la aasaasay.
2005-tii. Siday la tahay anu garamaayo sax.
Dagaalkii Uxud goorma ayuu dhacay walaal?
Garamaayo wallaahi su'aasha.
Aad baa walaal mahadsantahay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, soo dhawow walaalo.
Hayo, calaykum asalaam, waan ku dhowahay. Magacayguna waxaa weeyaan Xanaan Xuseen.
Xanaan, Xanaanay, barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawataa walaal?
Haa, waan daawadaan, ku xidhanay.
Sidee kuula muuqataa walaal?
Wallaahi uu fiican yahay TV-ga iyo barnaamijkuba, waayo wuxuu siiyaa yani interesting buu siiyaa.
Dadka aad baa u xiiseeyaa. Waay, aad baan aniguna u xiisaynayaa inaad maanta ii timaadid. Shukran baan ku leeyahay Xanaanay, mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. Waayahay, su'aalaha ayaan noo bilaabayaa, waan kuu fudaydinayaa maadaama tahay qofkii dumar ahayd ee kasoo qayb galay. Waay, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
627-kii AD.
Haye.
Waxa bishan sheega.
Haa.
Mailaa bisha?
Bisha sheegin, sanadkii uu dhacay.
Waa 627-kii AD ba. Mee 25-kii.
600 iyo
600 iyo
Waay, aan kuu bedelo. 2013-kii gobolada Somaliland gobolkee ayaa ku guursatay koobka loo qabta ciyaaraha?
Ciyaartii dhaweyd ma.
13.
Wax ku guuleystay Maroodi Jeex.
Waa hagaag daawadayaal, waxay rag badani garan waayeen ayay Xanaan ku garatay. 2013-kii waxaa ku guulaystay gobolka Maroodi Jeex. Aad baad u mahadsantahay Xanaanay, shukran mar labaad. Asalaamu calaykum walaal, galab wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamuud Cabdi Jibriil.
Maxamuudow, insha Allahu tacaala halkan su'aalo dhaqan iyo diin iyo taariikh ayaan ku wadaa. Su-aasha ugu horreysan walaalkaya ku weydiinaya waxa ay tahay: faraska midabkiisu yahay madowga amba dhuxuliga magaciisa inoo sheeg.
Baroor.
Baroor.
Haa, saasaan filaya.
Baroor.
Baroor inuu yahay filaya.
Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaga goormaa la aasaasay?
Ma hayo su-aashaas waqtigeedii.
Su-aasha ma haysa. Waayahay, walaalkayow, lo'du sidkeedu waa imise, sidkeeda oo saxa?
Sidkeedu, looda sidkeedu waa sanad.
Waa sanad.
Sanad baan filaya, saasaan filaya.
Aad baa walaalkaaga mahad celinaya. Waxa aad sheegtaa faraska midabkiisu yahay madowga magaciisa.
Faraska madow Soomaalideena soo maaha, waxa weeyaan qaaji.
Qaaji. Tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Tacsi. Tacsi garantaa walaal.
Aad baad walaal mahadsantahay, shukran. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan oo walaal, ma daawataa Su'aalaha Saab TV?
Haa, waan daawadaa mararka qaar.
Markaa walaal, siday kula muuqdaan?
Daawashada su'aalahan ka socda TV-ga Saab runtii way wanaagsan yihiin, waana dhiirigelin Runtii maxay ahayday dee fawaa'id badan laga helayo, markaa runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin.
Aad baan walaal Cabdiraxmaan oo mar labaad kugu mahad celinayaa. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaad sheegi doontaa, Cabdiraxmaan oo walaalo, tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Tacsi waa af Carabi, soo maaha? Haa, af Soomaali waxay ku noqonaysay waxa weeyaan, ba haddaan isku dayo su'aashaasi.
Cabdiraxmaan oo waan kuu bedelay.
Su'aasha yar bedel bartaas.
Waayahay, way kugu yar joogsatay, waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay, walaal?
Ciidanka xeebaha Somaliland, su'aasha haddaan isku dayo, waxaa la aasaasay 2017-kii.
2017-kii baa la aasaasay. Waan kuu bedelayaa taana. Faraska midabkiisu yahay madowga maxaa la yidhaah?
Farabka midabkiisu yahay madow uu yahay damal baa la ydhaha malaha.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowaa barnaamijka. Magacaaguna waxa weeye Cabdicasiis Maxamuud.
Maxamedow, ma daawataa, Cabdicasiisow, ma daawataa cafwan barnaamijka su'aalaha Saab?
May, kulle hore uma daawan jirin, laakiin caawa laga bilaabo waa daawanaya.
Caawa laga bilaabo daawo insha Allah. Waxay soo geli doonaa Axadda habeenka Isniinta soo gelayso. Waayahay, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Wallaahi ciidanka ilaalada xeebaha taadu garan maya, ii bedel.
Waayahay, tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu odhan jiray?
Af Soomaali waxaa lagu dhahaa tacsi tiiraanyo.
Tiiraanyo. Waayahay, taana waan kuu bedelay. Faraska midabkiisu yahay madowga maxaa la yidhaah?
Faraska midabkiisu madowga yahay waa caynabkaas.
Waa hagaag daawadayaal, faraska midabkiisu yahay madowga waxaa la yidhaahdaa caynab. Aad ayaan walaalkay uga mahad celinaya Cabdicasiis, shukran ayaan ku leeyahay, taa waad garatay.
Shukran.
Galab wanaagsan walaalo, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha walaal Cabaas Maxamuud Ismaaciil.
Cabaasow, tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Tacsi. Tacsi dee maxay noqonaysaa?
Tacsida markaa af Soomaali ku sheegtid waxaa jira erey kale oo la macnaa.
Tacsi dee malaha geeri bay noqonaysaa.
Geeri. Tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Ducaa lagu dhahaa.
Duco.
Duco, haa.
Waa loo soo ducaynaya.
Waa loo ducaynaya. Tacsi wax loo fadhiyo, wax loo ducaynayo weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Tacsi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Kulley wallaahi waxay noqonaysaa un baan malinayaa baroor diiq.
Waxaad sheegi doontaa erey kale oo baroordiiq la macnaa.
Erey kale oo baroordiiq la macnaa waxay noqonaysaa baroordiiq samirsiin.
Anaa sheegi doona insha Allah. Daawadayaal, tacsi waa af Carabi, af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa baroordiiq, waxaana la micnaa daawadayaal caanadiiq ayaa la micnaa tahay. Shukran baan ku leeyahay walaal. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1997-kii Oktoobar.
1900.
97-kii.
1900.
97-kii.
1900.
94-kii.
1900.
94-kii booliska la aasaasay. Ma raacaya.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga, waad mahadsan tahay. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, si fiican u fakar, goorma ayaa la aasaasay?
Waxay ila tahay dagaalkii sokeeye mala 94-kii.
94.
Haa.
Ayaa la aasaasay. Way, dagaalkii Uxud goormuu dhacay?
Uxud wallaahi ma garanay taa.
Aad baad walaal mahadsan. Waxaad sheegi doontaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland goortii la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1900 Oktoobar 1deedii 1997.
1900.
97.
Soo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga Cumar Axmed baa la yidhaahdaa. Aad baan u salaamayaa Saab TV iyo runtii sida wanaagsan ay su'aalaha dadka ugu faa'iideynayaan. Su'aasha aad iminka dadka weydiinaysay haddaan isku dayo.
1995 ayaa la aasaasay ciidanka xeebaha Somaliland.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxaa la aasaasay sanadii 1995-kii. Waxaana gartay walaalkay, aad ayaan uga mahad celinaya, shukran ayaan kule. Ma ku xidhan tahay walaalkayow?
Haa, Saab TV aad baan ugu xidhanahay.
Su'aalaha.
Aad bay idinkan u mahadsantihiin.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran. Daawadayaal, lo'da sidkeedu amba inta ay ilmaha caloosha ku sido waa 9 bilood iyo 10 habeen. Daawadayaal, ayay lo'du ilmaha caloosha ku sidaa. Dagaalkii Uxudna waxa uu dhacay, daawadayaal, sanadii saddexaad ee hijiriyada ayuu dhacay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana daawadayaal waa Shaafici Shaaciye. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.